Asalaamu calaykum, waan islaamay. Part 7, qaybtii toddobaad. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan oo Amazon yard ruleskeeda ah, shuruucda Amazon markaa yardka dhex imaata ah. Waa qaybta inta topicga Amazon aan kasoo hadlayay meesha ugu muhiimsan. Marka mathalan waxaan kaaga soo bilaabaya bilaawga Amazon yardka, shuruucdeeda, waxyaalaha lagaaga baahan inaa iska ilaaliso, dadka lagaaga baahan inaa iska ilaaliso, si walbo yardka oo u shaqeeya dhaqaaqiisa inaa ilgooni ku lahaataa. Kow, waxaan kaaga soo bilaabay nin dhalinyaroo shaqaysanaya markaa tahay oo Amazon la shaqaysta ah, shuruuciyada koowaad ee kaa rabta Amazon marka kow aa imaato Amazon check inkeeda. Amazon waxay isticmaashaa guard shack oo intii waxaa jiro kaamirooyin leh. Marka Amazon kow markaa imaato, walaalow, hadduu dashboardka kugu dhajisan yahay, markay check in kugu sameynayaan kaamirooyin baa ku haayo oo kuwana DOT-gaagay hayaan, kuwana platekaagay hayaan, midna darawalkay haysaa oo lagala hadlaa, laakiin wayna duubeysaa, wayna la hadlaysaa. Weliba waraaqada lagugu qoraya hoos Amazon ay ku leedahay codka iyo videogaba waan duubanahaynaa for security purposes. So now markaad Amazon soo geli, darawalkaaga waxaa u sheegtaa aad ka ilaalisaa mar walba, aana u sheegtaa inay Amazon maalimahan dambe aada oo la boodeyso accountadu, darawalladana safetygoodana ee meesha garaynaysaa. So Amazon waxaa u sheegtaa darawalkaaga markuu Amazon soo istaago, walaalo, ka dheeraaw. Haddii aa haysato ELD oo ku shaqeeya tablet ama mobilkaaga aad TikTok live daawanayso ama aad YouTube daawanayso ama video dashboard meesha uu kugu xiran yahay, walaalo, markaa Amazon galaysa markaa kasoo baxayso, videogaas dashboardka meesha ka dami, steeringka laba gacmood ku qabo, muraayada hoos u deji, uniformkaaga kuu xirnaado, vestigaaga. Amazonta waxay kula hadlayso ay ku weydiiso VRIDkaaga ah last four ama the entire VRIDka, qofka meesha kaala hadlaya attention saar, dhegeyso. Yardka Amazon waxyaalahay kaaga baahan tahay inaad iska ilaalisaan kuu sheegaya oo hadda ka cusub qaarkood, qaarkoodna horay u jira. Kow, Amazon sideedaba yardkeeda waxaa looga dhaqmaa wax la dhaho speed limit, 5 mile per hour. So the 5 mile per hourka Amazon markaa soo gasho, walaalow, Amazonada qaar hadda waxay bilaabeen inay ku xiraan speed detector. Sida construction markaa dhex socoto waxaa lagu xiraa bahalo speed detector ah ku dhehayso speed mileka construction waa 55. Waxay kuu sheegay gaarigaaga scan gareyne jidka, waxaa ku arkay bahal oo light speedka kuu sheegay ku dhehayso oo speed limitka, over the speed limit construction ku socotaa, please slow down camal. Bahalada camal ayaa Amazonka lagu soo dhexiraya qaarkood. Haddaa ku aragtana iska ilaali. Kaamara yaray wataan, way ku sawirayaan, way ku report gareynayaan, maadaama hadda Amazon gawaarida aa wadato assetka informationkiisa kulli ay hayso, gaari walbo meesha soo galo darawalka wadana la isku assign gareynaya ee camera hayso. Marka way ku block gareyn kartaa. Speed limitka Amazon 5 mile per hour, ilgooniha kuu furnaato. Tan labaad, Amazon yaa rulekeeda ka shaqeeya wuxuu yahay hadda lagu soo daro cusub, haddaa maqashay low beam lightkaaga la daarayo oo low beam ka ah aa ka dhiganaysa gaariga ah, waxaa loola jeedaa mar walba ay ka wadaa Amazon shuruucday kamid tahay forward flashka. Mar walbo Amazon dhex joogto inuu gaarigaaga blinker kuu darnaado, forward flashkaaga on kuu yahay inta Amazon yardkeeda dhex socota ah, tareelaha markaa qaaday markaa dhigaysaba. Low beamka meesha lagu soo daro marka wuxuu yahay in safetyga Amazon ay ku xoojiso. Waxay kaa rabtaa mar walbo Amazon yard dhex joogta ah inuu low beamka ku darnaado ah. Weliba Amazon waxay aada usii xoojin doontaa low beamka, kaa fiirin doontaa waqtiyada xiliyada roobka u jiro ama barafka. Marka waqtiyada mugdiga ama waqtiyada maalin cadooda xataa barafka da ama roobka ama roob la-aan, laakiin low beamkaas waxaa lagu xoojinaya safetyga. Siba wuxuu aada muhiim u yahay markuu barafka da-ayo ama markuu roobka da-ayo, sifa lightkaas dadka kaleeto Amazon ka dhex shaqeeya ay ku arkaan. Fadlan lightkaaga low beamkaaga darawalkaaga ku train garey, mar walba ha u darnaado. Amazon waxay qabtaa wax la dhaho dark door iyo wax la dhaho parking slip. Markay Amazon ku dhahdo dark door 100 tareelaha geli, waxaa ku qasban tahay dark door 100 inaad tareelaha geliso. Markay ku dhahdo parking slip geli, parking slipyadoo kala bedelan kartaa. Midka markaas aa comfortable ku darantaa gelin kartaa, kii aa dhigtana noteka ku qoreysaa parking slipkaasaan tareelaha aan geliyay, waa kusoo note garaynaysaa. Marka dark door markay noqoto, dark doorka Amazon siyaabo badan bay u miisaamtaa, miisaaniyad badan bay saartaa. Marka dark doorka laba siyaabo iskaga ilaali. Dark doorka wuxuu leeyahay laba light, midna waa green oo cagaar ah, midna waa red oo casaan ama gaduud ah. Marka mar walbo Amazon aad tareelaheeda ay ku dhahdaa dock door heble geli, mar walba iska fiira lightka inuu green yahay, markaas geli. Haddii Amazon marka ay ku leedahay gaarigaaga soo qaada, tareelahada waa diyaar, for example, way dhacdaa 30%, 40% qaladaadka way dhacaan, laakiin weliga inta Amazon yardkeeda dhex joogta, darawalkaagana u sheeg. Mathalan appkiisa wuxuu ka arkay tareelihiis inuu diyaar yahay, wuu soo baxay, dock doorka loo sheego hor imaaday iyo tareelihii uu arkaya, appkuu ka arkaya tareelihii inuu diyaar u yahay, tareelihii lambarkiisu uu arkahayaa, laakiin dock doorka wuxuu tusinayaa red. Appki wuxuu ku dhahay waa diyaar, tareeliha hor imaatay, dock doorkina wuxuu ku tusiyey red. Su-aasha waqti yaraan kusiina, ka jawaab. Tareeliha hor taagan tahay, dock doorkina wuxuu ku tusinayaa, wuxuu flash gareynayaa red, but appka wuxuu ku leeyahay waa diyaar. Midkee raaci? Ma appkii aamini, tareelihii dhab ku dhejini, mise meesha ay tahay istaagaysaa, tareelihii ma sameynaysid? Maxaa sameyn lahay? Daqiiqadan ku siinaya, kow, labo, saddex. Niyadda maxaa ka dhahday? Appka diyaar waay, waan ku dhejinaa maa dhahday, mise tareelihii meesha waa gaduuda, kuma dhejinayo? Haddii jawaabtaada aad dhahdo oo appkeyga tusiya waa diyaar, gab waan ku dhejinaa, waa lagu soo faayari, waana qalad. Macnaha mar walba waxaa saxsan oo 100% oo aada loo ilaalinayaa oo dad gudaha ku jiran ay controli hayaan, ay ka dhigeen gaduud. Sababta uga dhigaan inay seal ka bedelayaan, inay gaariga ku xirayaan, inay straps ku xirayaan tareelaha weli diyaar uusan ahayn, but appka uu iska soo sheegay way u dhowdahay. Mar walba waxaad aamintaa dock doorka lightka ku dhajisan. Hadduu lightka ku tusiyo gaduud, appkaagan uu ku tusiyo inuu loadka diyaar yahay, fadlan ha ku dhejinin. Meesha hor istaag, waxaad sugtaa qolada Amazon Shuttle ka shaqeeyaan u yar, waxaa dhahdaa loadkeyga waa diyaar, vehiklekeyga waa kanaa, but dock doorka wuxuu tusinayaa red. Gudahii wacayaan, waxay leeyihin darawalka gaarigu hor istaagan yahay, shaqa maa ka wadin? Yes, waxay leeyihin wax yaraan sameynaynaa, wax yaraan noo dulqaato 5 to 10 minute, markuu green tusi ha ku dhajiyo. Mar walbo markay arrinkaa camal kugu dhacdo, marka koowaad uu redka u yahay, appkaagana screenshot ka qaado inuu loadkaaga diyaar ku tusiye, dock doorkan uu ahaa gaduud. Hadhow markaa kusoo laabato oo green uu ku tusiyo, hor ha kaga dhijinin. Intaa ku dhijinin, telefoonka soo baxso, video ka dub inay meesha green tahay, then ku dheji. Lacalla hadday cilad dhacda ee ku nabsadaan Amazon beeke sheeke iyo blue iyo balaa ay la imaadaan, in caddeyn aad ka haysato loadkana diyaar ku ahaa, lightkana uu ku noqdo markaa green aa ku dhejisatay. Weliga haddii saas cilada ay kugu dhacdaa aragto, mar walba waxaa aamintaan ku dhahay qolada gudaha ka shaqeeyo iyo qolada yard ka shaqeeyo communication la sameey, arrinkaana u sheeg appka inuu diyaar yahay, but meesha gaduud ay ku tusinayso. Waxaa kaloo Amazon mamnuuc ka ah ay kusoo fiijinaysa haddii qalad aa sameysa ah. Amazon ha soo gashay mathalan tareelaha wadaa, dock doorka wiil baa tareelaha gelinayo, tareelaha wiilka dock doorka gelinayo asagoo weli dhammeynin la xarbinayo, wuxuu gelinaya dock door 100, adina waxaa lagu diray dock door 101. Marka waa isku dhegan tihiin labadiina, laba dock door isku xigtaa tihiin, asagaa kaa horreeyey parking uu meesha gelgelinayo, waa imaatay, adina waa ka dabagelisay, labadiinaba marba pull oo isla sameynaysiin, mar waa isla soo baxaysiin. Amazon ragga ka shaqeeyo waxaa hadda lagu tababaray inaysan kula hadlin, inaysan waxba kaa celinin, qaladka aa sameyna kor ka arkaan, picture yar ay kaa qaadaan, ay ku gudbiyaan. Hadhow markaa soo baxdana accountka lagaa suspend gareeyo. Qof markaa aragta parking gelinayo meel, sug markuu geliyo uu gaariga bareegada soo pull up gareeyo. Amazon yardka rulekeeda kamid tahay inaa bareegada qof markuu pull up gareeyo ka dambe adina aa parking gelin kartaa. U sug qofka markuu dock doorka u geliyo, u sug markuu kasoo dego. Haddaa aragto qofkii oo gaariga kasoo degay oo dock doorka kugu xogay intuu gaariga geliyey, haddana intuu soo degay landing gearka dejinayo, macnaheedu waxay lamid tahay lugihiisa iyo qaarka dambe wuxuu kula jiraa parkingkaaga ada geli lagu dhahay. Marka qofka markuu landing gearka uu dhameey uu dejiyey, ka dambe ada geli. Asagoo meesha taagan haddaa maneuver sameyso, waan soo gelina aa dhahdo, qolada ay ku arkaan picture ay kaa qaadayaan, unsafe activity waaye, waana ku block garaynayaan. Marka waxaan ku dhahay speed limitkaaga inaa xadado 5 mile per hour ah, isha kuu furnaato markaad check in soo sameynayso, mobilada meesha kuu saaran aad daawanaysa aad iska ilaaliso, markaad soo baxays kaamarooyin ku haya iska ilaaliso, qolada yard ka shaqeeya isha aad ku hayso, qof markuu parking gelina aad iska ilaaliso, aadan gelinin. Appkaadoo ku dhahay tareelaha waa diyaar, laakiin dock doorka ku tusiyay gaduud, aana ku xiranin. Markaa tareela dock door gel lagu dhaho, light inuu green ku yahay aad ku geliso. Midda head lampka ah oo low beamkana aan kuu sheegay ah in waqti walba uu on ku yahay, Weliba aad xoogga sii saarto waqtiyada qabowga, barafka iyo waqtiyada roobka u da-ay, inaad si fiican iska ilaaliso, on ay kusii yihiin oo full xataa ka dhigan karta, all the way aad ka dhigan karta, lightkaas aad sii daaran karta, sii daaro, sii xooji, intaa isha ku hay. Mid kaloo waxaa jirto oo dhalinyarta hadda ka horna aa macneeye, 2024-ka bilowgiisa aa macneeyey, 2024 last year, oo Amazon markaad soo gasho waxay qabtaa kale shuruuc ah blue line. Blue lineka waxaa la dhahaa Amazon waxay u isticmaashaa parking slityada. Marka Amazon waa hore waxaa jiro dad intay deerta ka jabiyaan fenceiga, derbiga siliga ah, dad baa intay tareelaha meesha ugu dambe ku geeyaan ay ka jabiyaan deerta iyo iskaga cararaan. Marka Amazon khasaarto badan ay ku gashay deerta laga jajabinayo iyo parking slityada gadaashooda waxaa ku yaala light pole. So the light poleka ku yaala bir dheer oo silig, bir dheer waxaa arkaysaa oo light leh. Birtaasay qaarkood jebinayaan, qaarkood birtaa dhagaxi hoos ku leedahay, tareelahay ku dhufanayaan, frameka tareelahay jebinayaan. Marka waxaa kaloo blue lineka u isticmaasha, waxaa jiro Amazon parking slipyo oo iska hor imaadaa jiro. Kuwa waxaa jiro parking slityada qaar oo saan camal isku ah oo iska hor imaadaa jiro. Marka kuwaas waxaa arkaysaa haddii aad blue line soo dhaafiso, kan kaleetana blue line uu soo dhaafiyo, labada tareelaha isku dhacayo, frameskaa wada jabayo. Marka Amazon blue linekaas haddaad aragto, sharciga Amazon yardkeedu kamid yahay, Amazon walbay qabtaa. Marka parking slip horteeda haddaad ku aragta calaamad blue oo lineka la mariy dhulka ah, waxaa laga wadaa tareelahaada afkiisa hore waa inaa blue line kala simtaa. Marka tareelaha afka hore waa inaa blue line kala simtaa. Haddii iyadoo roob da-ayo ama baraf da-ayo intaa dhada laguma arkaye, tareelaha meesha iskaga tuur ilaa all the way down aa ku geysay, siligaa daawad u saartay, waa burburisay, kaamirona ku xiran, waa lagu soo duubaya, hadhow waa la imaanayaa, qofka ugu dambe inaad waa lagu ogaanaya, waa lagu block garaynaya. Marka fadlan hubso inaad tareelahaada aad la simtay calaamada blue line-ka ah. Macnaha blue line waxaa loola jeedaa in tareelaha uusan derbiga light poleka gadaal dambe ah, birta dheero lightka ah, inuusan tareelaha frame ka jabinin, inuusan tareelaha birtaas jabinin lightka ah, inuusan tareelaha Amazon deerta ka jabinin, inuusan ama tareelayaasha kaleeto parking slityada isku imaadka ah inaysan isku dhicin. Fadlan ilgooniha kugu taagnaato blue lineka, sharciga Amazon iyuu kamid yahay. Darawalkaagana u sheeg haddaad ku aragta blue line waxa laga wadana lineka bluega tareelaha afka hore dhigaa laga wadaa. Mid kaloo waxaa jirta lacala muhiim ah, wiilka ala shaqaysato tareelaha ku dhacday dhag dhowraa gelinaysay ama tareelaha ku dhacday parking slip ah, kaamerooyin baa kula socda, lagu duubayaa, ama Amazon qolada yard shuttlekaa ku arkeen, storm team baa la dhahaa ama yard marshals, raggaasaa ku arkay. Wiilka iska lahaa u sheegtay, arrin baa dhacdaa dhahday, wax baan ku dhacay. Marka wiilka inuu ku dhahaa laga yaabaa oo wax jira ma lahan, laguma arkaayo, ama tareelaa ku dhacday juga gaarsiisay, wax ku arkaa malaha, iskaga soo carar, soo baxuu ku dhahay. Hadhow Amazon kusoo arki, qolada middle, qolada driver escalation teamka email soo diray, accountka adiga darawalka ku block garaynaysaa, muddooyinka dambena asaga kaa daba imaanayo. Marka lacala haddii Amazon aa gasho gudaheeda ama waxyaale ay kugu jabaan ama tareele aa jabiso ama incident u dhaco, waxaa loo baahanay darawalkaaga isla meesha isagoo joogo inuusan cararin, arrinka u report gareeyo. Markuu kuusoo sheego inaad report gareyso arrinkaas, Amazon aa u gudbiso arrinka, meesha lagu xaliyo, Amazon adi aad la xisaabtamto, ee email markay kuusoo daran oga jawaabto in arrinkaa dhacana aad damagekiisa ah bixisa ah. Marka wiilka darawalkaaga markuu kusoo waco uu ku dhaho, "Walal, Amazon baa dhibaato ku dhex gaartay," ha dhihin, "Wax ku arkaya miyaa jiro? Waa maya, soo carar," ha ku dhihin, "Soo baxa ku dhihin." Waa qalad. Insurance ka haysaa Amazon. Wiilka maskiinka ah badbaadi, accountka laga block gareynin. Wiilal badan oo badan oo dhalinyar ah oo Soomaali ah oo Amazon la shaqaysanayay oo maanta darawalada appka laga block gareeya buuxo. Sababta looga block gareeyay dhibaatada waxaa u keenay wiil kaloo Soomaaliya la shaqaysanayeen. Wiilka Soomaaliga ay la shaqaysanayeen baa hoolaale. Wax walba wiilka u baahnaa caawimaada aqoon umuu lahayn. Markuu la hadlana wuxuu ku dhihi, "Amazon waa u diray email, waa u jawaabay, waa kana arag." Screenshot usoo dira, wuxuu dhihi, "Waa kana, fiir, Amazon email u qore, ma iisoo jawaabayaan." Marka waxaa arkay dhalinyar aada u fara badan, boqolaal gaara, kumanaan ah, oo Amazon relay laga xirtay. Sababta looga xirtayna waxaa hoolaale wiil kaloo Soomaali oo companyga iskale. Marka wiilasha Soomaalida, dhalinyarta ownerada ala shaqaysanaysiin, qaarkood wadanka ma joogaan, Africa meelahaas iska jiraan. Amazonta mar lagama haayo, xoog lama saaro, juhdi lama saaro. Adiga darawalka ah ha ku lugiin, accountka lagaaga xiranin.
Hadday Amazon account kaa xirato, waxyaalaha yardkeeda u waafaqi waydo oo shuruucyadeeda ay raaci waydo, wiilka iska companyga iska lahaan uu kula shaqeyni waayo, Amazon way kusoo fiijinaysaa, accountkayna kaa xiranaysaa, dib damban Amazon lagaa maqlaayo. Marka fadlan yuusan kala dhacsiinin YouTuber wiil ka hadlayo iyo TikTok waxa views ay raadsadaan, wax ma kala aqaanaan, been khuraafeed yuusan kuu sheegin. Meeshan cid lacag ka rabtana ma laha. Inta aqoon Amazon weli ka badan baan u leenahay. Marka fadlan mustaqbalkaagu iyo laysankaagu adaa ka mas-uul ah. Wax allaala wuxuu ku dhahana yuusan kuu horseedin. Waxyaalaha asagoo ku dhahayo iyo aqliyadda miisaaniyadaada isku miisaam. In wadanka Maraykanku intaad shay jajabiso aa cararto waxaa loo yaqaana hit and run. Qaarkood xabsiga ku geli kartaa. Intaa wax jajabiso, alaab iyo property aad jabiso, aan ka carara aa dhahdo oo lagugu soo ogaado, caddeynteeda lagugu keeno, dhibaatooyin kale ku horseedi karaan. Marka fadlan yardkeeda marka Amazon joogto is ilaali. Haddaa lacala shil kaa dhaco, mise mathalan company kaleeto yard ka dhex shaqeynaya kugu dhacay, ha iswaalin, hala dagaalin, buuq ha ku furin, Amazon kaleyni ogaanin. Labadiina yardka isku dhacdeen, Amazon labadiina wayna report gareyni. Adiga darawalka ahaa, kan kale way block gareyni, kambanidana way block gareyni. Marka lacala haddii wiil kaloo Amazon ka dhex shaqaysta isku dhacdiin mase waxni gaaro, labadiina afka shuxshux isku siiya. Ileen booliis meesha naguma imaanayo because waa private property waaye. Haddii xataa 911 aawacdin, waxay ku dhahayaan, "Fadlan magaciin wixii noo soo gudbiyey, reportka online baan igu siinaynaa." Meesha ma imaanayaan. Marka hadhow waxaa ka dhexleysaa inay meesha Amazon soo dhex gasho, labadiina nin report gareeyo, accountka ku waysiin. Marka lacala haddii qof kaloo dhalinyaro mise qof kaleeto Amazon isku dhacdiin, isdeji. Asaga hadduu kugu dhaco xataa xaalka, asaga xataa hadduu kugu dhaco, xaalka u deji. Ayar la hadal, waxaa leedahay, "Banaanka u baxeenaa, anaada waa heshiinaa." Sawir ka qaado laysankii, sawir ka qaado. Ayar waxaa leedahay, "Arrinka hoos aan u dhameynaa, waan ismaqlaynaa," leedahay. Marka meesha buuq iyo dagaal midna ku furina. Booliis aan wacayna, booliis imaan, Amazon aan kuu sheega, Amazon waxba kuma qabanayso. Mana ogola yardkeeda laba company contractor ah inay isku dhacaan. Labadiina banaankeena ii fiijini, arrinkana waa naga report garaynaysaa. Marka iska ilaali taas. Waxaa kalaa jirtaa marka arrin yaroo xasaasi ah oo dhallinyaradeena maalmahan dambe reportyo fara badan fara badan isoo gaaraya, sidaan dhowr jeer ka dhawaajiye. Reportyo badanna waxaan helay dhalinyar sideena Soomaalida ah. Haddaad ifahmayso luqadan ku hadlaayo, ma rabay cidna ma magacoodaba sheegi maayo, laakiin waxaan kaa rabaa inaa ifahamto. Case waxay ugu soo batay dhalinyarteena Soomaalida, dacwooyin ah oo rag Soomaaliya aan darisnahay, wadankeena Soomaaliya aan darisnahay, oo anaga noo egaa jiro, oo laakiin Soomaali ahayn, oo ka dhex shaqeeya Amazon. Waxay ka shaqeeyaan Amazon yardkeeda ka dhex shaqeeya. Shaqaale Amazon u shaqeeya ma aha, waa adi camal contractor. Loadkay ka qabsanayaan, loadka oo yard shuttle waaye. Maalinkaas loadkaasa lagu assign, yardkaasa loo dhiibayaa, 10 saac bisu ka shaqeynayaa. Switcher waaye. Marka trailerashu kala gudbinaya, waxaa loo dhiibaya walkie talkie, waxaa la dhahaa, "Yardka adaa ka mas-uul maanta." Badanaa waxay ka shaqeeyaan meelaha Amazonta loo yaqaano delivery site-ka, meelaha fulfillment camerada aan lahayn. Amazonada weyn kama shaqeeyaan, Amazonada gaagaabka meelahaas ka shaqeeyaan. Marka raggaas haddaa fahamtay qoladan ka wado, koley dad kalea fahmi doono, hoos kugu soo qori doono commentiga. Raggaasa waxaa laga soo deeriyey in dhalinyarta Soomaalida yardka markay imaadaan ay ku arkaan dacas qabo, ay ku arkaan fanaanad iska caadi, aanan safety gear aan xirnayn, inay sawir ka qaadaan, picture, managerka maalinka meesha ku assign garaysan ay u dhiibaan, ay dhahaan, "Qofkan asagoo saan ay qaladu samey, ila murmo, ila dagaala," case ay ka diyaariyaan. Weli gardarey kusoo raadsadaan baa maqlay. Wiilasha u imaada way wareystaan, waa qoomiyad kale astaan ka hadla inay fahmaysa isku day. Marka case badanoo waxaa soo gaaray in raggaas ay dhalinyar fara badan report gareeyeen, accountka laga xirtay, Really appka darawalka laga xirtay. Marka waxaan kaa rabaa Amazon yardkeeda markaa imaato inaad ahaato nin military ah, kabahaad ay ku diyaarsan yihiin, dhar xididan ilaa ay lugahada qaranaya aad diyaarsan tahay, dharkaagii safetyga aa xiran tahay, kabahaada ay ku xiran yihiin, cidna aadan la kaftamin. Waxay markaa caawimad u baahan tahay dadka saxda ha wareyso oo gudaha gal, xeeshooda soo dhameyso. Meelaha designated areaka Amazon ay ugu talagashay ay ku leedahay marka bobtail tahay, bobtailka meesheeda aad gasho. Haddee Amazon qof ka shaqey intuu ku imid erda kuu soo garaaco ama uu isagoo xanaaqsan, maalinka ragga qaar iska xanaaqsan, ragga lacag yara ku shaqeeya, buuqa ku furan, haddii xanaaq iyo buuq aa kala kulamto aa aragto, fadlan ha ka daba caroon, ha ka daba buuqin. Waqti yaraa meesha joogtaa. Maalimahan dambe Amazon accountkeeda aad iyo aaday ula boodaa.
Dhalinyar fara badan oo la report garay, lagala booday. Ragga aan ii sheegayo Amazon aad hadda ugu soo bateen. Waa hore waxay ka shaqeyni jireen airportada, taksiyada, limousineka, meelahaas ka shaqeyni jireen. Had truckgay soo barteen, weli Amazon aad usoo dhexgaleen, waxayna ka shaqeeyaan Amazon shuttle switcherkay qabsadaan. Marka dhalinyarta Soomaalida arkaan soo galaan, way kusoo ordayaan, way la hadlayaan, way wareysanayaan, u qoqoslayaan. Wiilka dac iska qabo, jaakatinlaan iska qabo, dhab Amazon waxay ka qaadayaan raggan sawir xaasidnimo ay u report gareynayaan ku talagal ah, ilaa qofka report laga gudbiyna marka daba harayaan. Sifa marka dharka Soomaalida yardka imaanaya loo yareeyo, meesha looga soo baangareeyo, shaqooyinka ayaka ula wareegaan, ayaka ugu bataan. Marka walaalow, ishaa kuu furnaato. Markaad meesha imaato, gaarkaaga ogaaw, ciddaa la hadlayso ogaaw, nin yaroo degan noqo. Headsetka dhagaha gashanaysa adoo soo dhex socota, amurmi abuuqi ah hadli iska daa, adoo degan areahada ogaaw. Cidda markaa caawimada u baahan tahay keli la hadal. Cidda markaa ku imaato su-aal ku qabta oga jawaab. Cidda markaa ku imaata aad maaragtay dana gaara ama su-aal kuu qabta ah ha ku imaato, laakiin cidna afkaada ha u furin. Marka Amazon dhex joogto, cidna hala kaftamin. Speed limitkaa ka warhaay, headsetka dhagaha kugu jiro iska bixi, waxyaalaha aad daawanaysa, aad dhegeysanaysa meel iska dhig. Nin afartiisa gees og, dadka garab socdo, dadka hor socdo, dadka meesha ka shaqeynaya la socdo noqo. Marka indhaha kuu furnaado yardka Amazon. Saan kuu sheegay, tareelaha Amazon mar walbo mid ugu muhiimsan tag testiga. Markaa sameyni tareelaha ku xirato, walaalow, tag test sameey. Dhalinyaro kale waxaa jiro ilaa markii iska iloobo, tareelihii soo xirtay hoosaskii. Ninkan waqtigu soo bixi lahaa wuxuu isku malaynaya is ilooba inuu tareelaha dhigayo, fifth wheelku isku bixinaa. Bax markuu dhaho, tareeliha u dhacaya. Ogowa isagoo soo xirtay inuu soo baxo iskugu talagalay. Wuxuu is ilooba markuu baalka soo qaadaba, asagoo telefoon ku hadlaayo, then boom, wuxuu isku bixinaa fifth wheelku isku bixinaa, tareeliha ka dhacayo. Meesha waxaa ka imaanaya jahwareer, waxaa ka imaanaya in case laga create gareeyo, waxaa ka imaanaysa in automatic suspension lagu geliyo. Marka Amazon markaad dhex joogto, waxyaalaha in Amazon yardkeeda ama Amazon oo dhan kaa block garaynaysa waxay tahay khalad uu darawalkaaga sameeyo. Haddaa 20 gaari ku socotiin xataa, laakiin darawal mid uu khalad zeed usoo sameeyo Amazon policygeeda, yardkeeda, ruleska, wax dhan uu kusoo ciyaaro, kambanigaaga dhanaad ku waanaysaa. Marka waxaan kaa rabaa inaad darawalkaaga isha ku hayso, inaad owner operator kula shaqeey aa cilmi barto, inaad videoyadan daawa ku dhahdo. Waxyaalaha qaladka hal maraan kormaraya, markalaan ku celinaya. Amazon markaa imaato, speed limitka hadday kugu qabato, Amazon automatic suspension accountka ku weyni. Marka Amazon soo gasha, haddiidan dhar safety gear ay xirnan, kaba boot oo xiran, surwaal dheeroo xadidan, safety vestiga adoo xirnayn, Amazon way kusoo suspend garaynaysaa. Hadday ku aragta Amazon dock doorka qof parking gelinayo aa ka daba gelinayso, way kusoo suspend garaynaysaa. Hadday ku aragta Amazon qof intuu parking geliyey laakiin landing gearka dejinayo oo parkingkaada lugaha kula jiro, adina aa kusoo cariris, aa kula soo gasho, Amazon way ku suspend garaynaysaa. Haddii Amazon tareelaheeda oo dock door ku dhajisan oo gaduud ah, lightka oo gaduud ah, oo appkaagana uu ku tusiiyo ready, inuu ready for pick up uu ku leeyahay, laakiin dock doorkana gaduud u ku geliso, Amazon way kusoo fiijinaysaa. Haddii Amazon shaqaalaheeda mid kamid ala dagaasho, way kusoo fiijinaysaa. Qolada ragga aan ii sheegana shuttleka Amazon ka dhex shaqeeya, dhalinyarta Soomaalida dagaala kula jiraan, eberay ka dhigeen, reportay kala daaleen, managerada ku dadareen, sawirey ka qaadaan. Fadlan mar walbaba nin diyaarsan oo labisan, waxba kaama dhibayso, waa shaqadaada. Amazon kuguma shaqaysato, adaa shaqaysato. Niyad ha iska dilin, ha isku arkin nin habeenkii lagu shaqeeyo, maalinka lagu shaqeeyo. Maya, waxaase arkaysa adaa dooqaaga tahay, lacaga ka sameysaa, waa ku qanacsan tahay. Cidna kuguma shaqaysato, adaa shaqaysato. Hadda darawal tahayna lacagaa sameysaa, haddaa kambaniga leeda owner aad tahana contractiga adaa dooratay, xoraad tahay. Amazon waa ka tegi kartaa, suuqa kale waa ka shaqaysani kartaa. Marka waxaan kaa rabaa arrinka inaa ilgoona ku hayso. Amazon dhalinyarta hadda ku wareersan dhahayaan baalkan lightkan la soo saara ah oo low beamka ah, maxaa laga wadaa? Low beamka waa qasab, yard rulekuuna kamid yahay, ruleskaasa lagu soo daray. Fadlan in mar walbaba lightka uu ku daarnaado, weliba xiliyada roobka u da ama barafka u da sii xoojiso. Lightka mar walba ha iloowin, four-way flashkaagana ha iloowin. Mar walbo qof Amazon aa la hadlaysa aad taagan tahayna, adoo breega hayso ha la hadlin, breegada soo sii daa mar walba ah. Intaasaan kula maaragtay talo waana ahaan Amazon yardkeeda kaa siinayaa. Ishan ha kuu furnaato, dadka ala xiriiri ogaaw, darawaladaada ka warhaay, owneradaada ka warhaay. Kambaniga waa ka shaqaysataa. Amazon 3 sano soo socota ama 2da sano soo socota waxaa la rajeynaya inay suuqa dhan truckga ay la wareegaan. Marka contractigaaga iyo shaqadaada iyo siday u shaqeyso policyyada Amazon kaa rabtaa, fadlan gumaysi ma aha, waa shaqo niga dhexeyso. Haddii aad jeceshahay dadka Amazon ah, darawaladaada kulli, haddii aadan waqti u haynin inaad coach gareyso oo waxaan aan kuu sheegayo aadan u haynin, videoda ani aan u sameeyey u dir, ha daawado. Cilmi badan buu ka faa'iiday, naftiisana uu u baqi, shaqadiisana uu u baqi. Insha Allah intaasaan nagu baraarujinaya dhammaantiin. Fadlan video hadduu kusoo gaaro, qeybtan qeybta xigto, part 8, yaa uga hadli doonaa sida asset verificationka loo sameeyo oo gaariga assetka loogu soo darsado, waxyaalaha oo keeno maaragtay restricted area zoneka ah, city limit zoneka Amazon. Waxaan ka hadli doonaa carrier lingering, darawalkaaga intu dhex jifta Amazonta ah lagu soo diray email lagu dhahay darawalkan why Amazon 30 daqiiq ka badan uu dhex jiifay, departure timeka uu u daahay, uu Amazon late ooga soo baxay. Waxyaalahaasoo dhan, waxyaalaha keenay in Amazon load boardkeeda ay kaala baxdo one week, ka dambe ay kuu soo celiso, sidee looga hortagaa, maxaa laga wadaa loadka one week lagala baxay, maxaa ku xigaa, qalad noocee keeno, waxyaalahaasoo dhan waan kuu soo wadaa, waan kuu macnayn doonaa insha Allah. Videogan like garey, comment hoos kusoo qor, asxaabtaadan ha is ilaaliyaan. Dhammaantiina guuleysta. Intaasi nabadgelyo. Asalaamu.